Waa tahay daawadayaal, markana aan ku bilaawno. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan sinaba u imaan karin magaalada Hargeysa. Siduu warkaani Hargeysa inooga soo diray Maxamed Cumar Daariq.
Halkani oo ah xarunta golaha baarlamanka Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu saaka ka hor jeediyey khudbad sannadeedkiisii dastuuriga ahayd, waxaana ka soo qayb galay badi xildhibaanada labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Waxaana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey madasha guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo ku wareejiyey mikrofoonka. Waxaanu madaxweynuhu gudagalay khudbad sannadeedkiisa dastuuriga, waxaanu madaxweynuhu isul taagay waxyaabaha ay ka qabteen adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo horumarka kale ee dalka. Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay kulankii ay wada yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaanu madaxweyne Biixi sheegay in kulankaasi marka hore uu xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, isla markaasina isagoo aan ka warhaynin kuna sugan xafiiska ra'iisul wasaaraha lagu wargeliyey in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaguna uu soo socdo oo uu imanayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaanu madaxweynaha Somaliland Biixi uu sheegay.
Socdaalkan waxaa 9-kii waxay maalintii la doortay guddoomiyaha Midowga Africa ee South Africa, madaxweynahooda. Maalin labaadana waa la kala baxaya inaan maalinta mana soo noqdaane. 9-kii markii aan tegey ee ololaha iyagaanu gallay, ilaa nin waxaa doonaya nin walba albaab ku garaacnay, cid walba u sharaxnay, ayaa habeennimadii anagoo inaanu soo baxno 10-kii ahayd, 10-kii maalintii dambe fiidkii, anagoo 11-ka soo baxnay, salaasidan soo bixnahay, ayaa waxaa nala soo hadlay xafiiska prime ministerka. Waxaana u sheegay in salaasada 11-ka uu prime ministerka Etoobiya marti qaaday xafiiskiisa saacadda aan. Runtii ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu xukumaa dalka labaad ee ugu tiro badan Afrika. Waa prime ministerka Afrikaan ah ee isagoo xilka haya helay abaalgudka Nobel Peace Prize ee caalamku siiyey. Waa nin adduunka intiisa badan iyo dadka la yidhaahdo waxbay faaqidaan ama researcherska iyo cidda waxqortoo dhami ay aada iyo aada u taageeraan, oo loo arko inuu yahay nin ka samaynaya isbeddel Geeska Afrika oo dhan, isbeddelkaasoo nabad, isdhexgal, iskaashi iyo horumarku qotaba. Aad baan uga ayaan u farxay markuu wacay inuu jaaniska ay siiyo. Halhaleed baan ku tegay anoo aada u ordaaya ayaan xafiiskiisa ku tegay 11-ka. Salaan iyo kafta ka bacdi laba eroos salaana, wuxuu ii sheegay in madaxweynihii Soomaaliya Farmaajona uu soo galayo oo dhexda soo jiro oo hadda soo galayo halka. Markiiba isna waa yimid. Saddexda iyadoo halkaa waxaanu ku gallay shir aanan kolley anugu warshihiisa hore u sii ogeyn, kana diyaar garoobin, aanan maankana ku hayn inuu sidaa fudud shirkaas u dhacayo. Waa si kumaatay ra-iisul wasaaraha Etoobiya haddii sidaa noo ixtiraamay oo isaga oo Afrika o dhami kuyuugu jirto oo shirki ku jira arrintaas qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya inuu saa u daneeyo, waa uga mahadnaqay. Halkaa laba waxaan muddo yar baanu joognay. Wixii lagu wada hadlay wuxuu ahaa, Prime Minister Abiya wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa oon diyaar u soo diyaar garoon soo xarkaxidhay inaan dhex galo dhibaatada dhex taalla Soomaaliya iyo Somaliland. Way raagtay, waa arrin Afrika u taalla, waa arrin Geeska Afrika u taalla. Markaa arrintaa waa gelaya. Somaliland haddii aanu nahay waan aqbalay inuu arrinteenna soo dhex galo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya." Halkaa wax ka badan Maxamed Cabdullahina waa aqbalay. Intaa wax ka badan oo barnaamij iyo ajande iyo faahfaahina midna lama gelin, waktigeedaba lama hayn. Madaxweyneyaal baa meesha isdaba socday. Intaa iyo salaan iyo waa yahay aanu diyaargaroonayo, waanu diyaargaroobaynaa ayaan ku kala nimid. Waxaa kale oo jira dowlado dhowra oo Afrika leh oo Yurub leh oo Eshiya leh oo ku jiray arrinta inay dhex galaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaa ka mid a Turkiga, waxaa ka mid a Sweden, oo labaduba noo yimid iyagoo wada socdaalka noogu yimid Oonu kuna diyaar baanu nahay wada hadal, gartaydu way noo duuban tahay, geed walbana diyaar baanu nahay inaanu gartayda ku gallo. Annagaa u baahan waa wax dhex gala. Labadaa dowladood waxay weliba culays badan saareen madaxweynaha Jabuuti oo yidhaahdeen adiguna nagu soo biir haddaan nahay Turkiga iyo Sweden, oo isaguna isoo weydiiyey oo yidhi arrintaasi la yidhi maxaan ka yeelaan kuri aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inaad soo gasho. Cid wal oo arrintayda soo gelaysa waan u baahannahay, gartaydu way noo go'an tahay, fagaaro kama baqayno, werwer ma qabno, gartaydu way noo taalla, waa noo duubantay. Arrintaasi intaasay ku dhammaatay, saasaa lagu soo kala ambabaxay.
Ugu dambayntii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn uga hadlay wararkii maalmihii u dambeeyey dhagaha shacabka Somaliland sida weyn ay u maqlayeen, kaasi oo ahaa in madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku imanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi sheegay inaanay sinaba suuragal u ahayn in madaxweyne Farmaajo uu yimaado Hargeysa. Waxaanu madaxweyne Biixi uu sheegay in raaligelintii iyo garowshiyihii uu bixiyey madaxweyne Farmaajo uu ka qaatay, balse aanay suuragal ahayn inuu ka soo dega magaalada Hargeysa amba uu yimaado deegaanada Somaliland. Waxaana isagoo ka hadlaya arrintaasi ka mid ahaa hadalladii madaxweynaha.
Waxaan u soo degayaa hadalhaynta madaxweynaha Soomaaliya imanaya Somaliland, Hargeysa imanaya. Horta waa hadalhayn, laakiin hadalhayntaaba xun. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi tallaabo wanaagsan buu qaaday markuu yidhi raaligelin baan bixi, laakiin wuxuu ku dilay markuu yidhi waan imanaya Hargeysa. Oo sideebuu ku imanaya baa la isweydiinaya, sideebuu ku imanaya? Xeerarka caalamiga ah, curfiga dawliga ah, caqliga saliimka ah, midna ma qaadan karo ninka dowladdiisii iyo dalkiisa oo ka madaxda yahay waxaa soo dembiye aan galee ayaa dadku waxaa u geystay, weliba odhanaya anigoo madaxweynihiinaan gobolladii soo siyaarinaya. Soo maaha waan imanaya macno soo wada soo intaa maaha oo taa miyaynu aqbalaynaa? Maya, maya. Suurtagal maaha, ma yeelayno, suurtagalla ma aha. Waxaan ku talin lahaa Maxamed madaxweynaha Soomaaliya tallaabo cabad qabo, raaligelin baad bixisay, waxaan u qaadanay inaad nabad iyo caqlida ay soo socoto, laakiin ku iibsan mayno erey af laga yidhi waan kusoo siyaarinaya. Taasi waxay dhalinaysaa caro horle iyo colaad horle iyo cadaawada inaan u baahnayn oo bilowa. Markaan soo koobo hadalhayntaa, anugu wax kaloon garan garan maaye aan ku cabiree gabaygii Faarax Nuure kala gooyun baa arrintaa ka jawaabaya. Faarax wuxuu yidhi: qosol beera foolal qayaxan qiilan garanaya, booraan afkii laga qafilay qabarna hoos yaalle, doqon baa halkii lagu qatari qoorta soo dhigan, maanigaa midya laga qarshaa laygu qali doona.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Maxamed Cumar Daariq. Daawadayaal, waxaa si toosa u daawanaysaan warka fiidnimo ee RTN oo inkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Markana waxaa istuudiyaha igula sugan agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaana wax ka weydiin doonaa arrimaha muranka ka taagan ee tegista madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Hargeysa. Sanbaloolshe, kusoo dhawow istuudiyaha koowaad ee RTN. Ugu horeyn waxaad inooga warbixisaa arrintan muranka badan dhalisay ee ku aadan in madaxweyne Farmaajo uu dhowaan gaari doono Hargeysa. Ee arrintaas bal maxaa ka leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin martiqaadka aad ugu martiqaadeen xarunta dhexe ee RTN. Runtii arrinkan waa arrin muddooyinkii ugu dambeeyaba aada loo hadalhayay, jahwareer fara badan iyo buuq fara badana dhaliyey. Aniga shakhsiyan iyo cid kastoo Soomaaliya waxgarada way soo dhaweyneysaa Soomaaliya inay heshiisyo isku timaado, laakiin run unbay Soomaalida ku heshiin kartaaye. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Hargeysa u tahriibina, markaasaa ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, doora qoroqabdi bay ku cabtaahe, wax aan rasmi ahayn ayaa wixii muddo soo taagnaay lagu xalinaya. Aniga ilama ahan. Taasna waa mid ummadda Soomaaliyeed iyo khaasatan Somaliland lagu wareeri rabo, nabadii yaraad iyo wadajidkii yaraay oo u jirana arrin oo lagu khalkhalay rabo oo jahwareer loogu abuuri karo weeye.
Xamar ayaa xukunkiisii brobagandii beebeen lagu qabsaday. Somaliland waxaan leenahay in aanan fake news iyo Facebook yaan laydinku qabsanin. Runtii Soomaalinimada ayayna ceeb ku tahay in laba madaxweyne ee Hargeysa iyo Muqdisho jooga inay meel fagaaraha oo adduunku og yahayna inay isugu yimaadaanna waa la gartay, ayagu inay isdoontaanna waa la gartay.
Aad iyo aad.
Soomaaliduna habay isdisho way heshiin kartaa. Waa nasiib darro in dadka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay garan waayaan danahooda oo loo garto. Marka wax kasta oo Soomaaliya laisku soo dhaweynaya annaga diyaar ayaa u nahay, laakiin tanu waxa waaye waxaa la dhahaa afka baarkiisa waa wax oo ii sheegeen wanaagsan, laakiin xaq aan loola jeedin.
Aad iyo aad. Madaxweyne Muuse Biixi maanta waxa uu ka jawaabay arrinkaasi oo wuxuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya sinaba uma imaan doona Hargeysa. Bal arrintaasina ka waran.
Arrinka waa soo dhaweyneynaa. Muuse Biixi hadalkiisa waa soo dhaweyneynaa runtii. Ma qabo dowladda Farmaajo inay tahay tii xalin lahayd farqiga iyo maxaan ku dhahaa kala maqnaashaha Soomaaliya Somaliland. Dabcan anigu waxaan aaminsanahay mid loogu talagalay extension ama re-election labada odayba, Farmaajo iyo Abiyba. Marka qadiyadda Soomaaliya Somaliland wax re-election lagu doonto waa ka weyn tahay. Allah u naxariistee Madaxweyne Cigaal ayaa 2000kii markii Soomaalida ku shirsaneeday Jabuuti, heese fara badan oo qiiro badan iyo buuq fara badan iyo oohin badana ka dhacday. Soomaalida isku soo noqotay. Waxaa la yidhi, "Waa taa Soomaalida ooynaysee, maxaa bannaan kaa joojiyey?" Xalka Soomaaliya hees iyo oohin ka badan buu ku jiraa, yiri. Hadda booqashada Farmaajo iyo Abiy ka badan ayaa xalka Soomaaliya iyo Somaliland ku jira.
Aad iyo aad. Labada madaxweyne markay isugu yimaadeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu raaligelin ka bixiyey dhibaatada ay tabanayeen reer Somaliland. Bal arrintaasina?
Garaawshiyuhu wax muhiim ah waay, laakiin garaawshiyada Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu baxshay ka hor ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu garaawshiyo baxshay. Sidaana looma buunbuunin. Waxaan aaminsanahay garaawshiyahuna half-hearted ahayd, waxbaa laga daba tuuray. Waxay aheeday si official in la dhaho, anigoo ka wakiila dowladda Soomaaliya waxaan raaligelin ka buuxinaya xasuuqii loo geystay dadweynaha Somaliland oo kacaanku u geystay, inuu raaligelin ka bixiyo, isla markaasna uu ku baaqo cid alle ciddii xasuuq ee nool ee xasuuqaas qayb ka ahaaday inuu maxkamad soo saarayo.
Aad iyo aad.
Qodobay ahaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya intuu 3dii sano joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Luis way culaadiyeen, way go'doomiyeen, ciriir fara badan ay geliyeen. Last minute oo hadda hal sano u dhiman tahay oo la rabo some sort of campaign mood lagu jiro, in la yidhaahdo Somaliland tegayna xoogaa waxay ku tahay, I think, insult maskaxda Soomaalida iyo midda Somalilandba. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifna wadahadalkan way soo bilaabeen. Markii Brussels tagay waxaa la yidhahda special treatment ama arrangement Somaliland loo sameeyey oo horumarinta iyo waxaasoo dhan lagu sameeyey. Sheekh Shariif iyo maxaan ku dhahaa Silaanyana meel fiican ay wax keeneen, Xasan Sheekh iyo Silaanyana meel fiican ayay wax keeneen. Ma dhammaystirin, laakiin haddana positive spirit iyo in la wada hadli karo, wada hadalna wax lagu dhammayn karo go'aan ah ayaa la qaatay principally. Marka wada hadalku waa muhiim, laakiin waxaa la rabaa wada hadalku inuu ahaado genuine. Marka qaarkoodna fariinta waxaa ka muhiimsan fariinsidaha. I think fariintu waa fiican tahay, laakiin fariinsiduhu ma fiicna.
Aad iyo aad. Sidaan wada ogsoonnahay ee guddoomiye, 11 bilood ayaa ka harsan ama bilooyin ayaa ka harsan in xukuumadani ay dhammaato oo xukuumad cusub lasoo doorto. Maxaa isleedahay marka dadka waa lagu mashquulinayaa, ma isleedahay arrimahan Soomaaliya iyo tegista madaxweyne Farmaajo uu Hargeysa tagay, maxaa ka dambeeya?
Aniga waxay ila tahay horta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland Hargeysan taga kama bilaabanayso. Processa ka horeeya, wadahadal genuine ahoo dhab ahoo walaaltinimaha ayaa ka horeysa, wax isku garaawshisa, wax ka dhexaysa, ciriinka wax lagu soo wadaago ayaa ka dhexaysa.
Aad iyo aad.
Waxaan aaminsanahay kan waa iska campaign. Abiy iyo Farmaajaba labadaba campaign ay u tahay, laakiin waa la garan karaa Abiy iyo Farmaajo waxay ka faa'iidayaan. Somaliland horta maxay ka faa'iideysaa? Soomaalidu maxay ka faa'iideysaa? Wax si haddiiba qadiyaddu tahay one trip oo Farmaajo Hargeysa ku tagaya, Somaliland 30 sano maxay ay mintidnimadan iyo maxaan ku dhahaa madax adeygan maxaa ku watay? I think waxaan qabaa Soomaalidu inay wada hadasho waa waajib, laakiin cid wax la fahmaysa Somaliland maanta Villa Soomaaliya ma joogtee. Dowlad genuine oo wada hadalka raalli ka ahoo waxa dadka ka dhexeeya iyo waxa isku keeni kara dadka dowlad garan karta intay ka imaanayso, wada hadalka ha la hakiyo. Aniga saasaan kusoo jeedi lahaa. Waxaan kaloo dhihi lahaa Madaxweyne Muuse runtii bisayl ayuu muujiyey.
Soomaalinimo ayuu muujiyey. 60kiina in laysku yimaado Somalilandna sabab ahayd, in la kala tagana koonfurta ayaa sabab ahayd. Haddana waxaa waaye signal ay soo direen inaan wada hadalna diyaara u nahay. Raaligelin half-hearted aan dhamaystiran aqbaleen, weliba qurxiyeen. Farmaajo ma qurxi karin, si fiican oo aftahnimo ayuu u qurxiyey. War Farmaajo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedu nabadee layahay, Hargeysa nabadeeda yuusan duminin. Nin aanan gurigiisa hagaajinin guri kaleeto waxba uguma yaalo. Marka waxaan leenahay Somaliland nabadda yar oo u abaabulan ama u yagleelan yaana si maala yacni khalkhal iyo looga gelin.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyihii hore ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, oo ila falaqeynayay arrimaha Somaliland ka taagan ee ah in Farmaajo uu tegi doono Hargeysa. Aad baad umahadsan tahay.
Waa mudanta.